Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wacala aalihi waasxaabihi muddat dikra addaakiriina wa sahwat alghaafiliin. Walaalayaal, alimaamu Axmed waxaa ka sugan uu soo saaray, nabigeenu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cubaadata bnu Saamit uu warinayo, nabigeenu wuxuu uhi: yaa ii damaano qaadaya lix arrimood? Yaa ii damaano qaadaya anna aan janno u damaano qaada? Yaa lix arrimood ii fulinaya oo intay adduunyada joogaan lixdaa arrimood laga helayo, aniguna maalinka qiyaame aan janno u damaano qaadaa, oo Allah tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaame aan uga ergeeyaa inaad ka mid noqdo ahlu janno aanu ka mid noqdo? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cidnaba janno ma geeyo, cidna naar ma geeyo. Allah baa dadka jannadana geeya, naartana geeya. Xaqa Allah baa iskale. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayo waa arrin uu ka soo tabinayo Allah tabaaraka wa tacala uu ka soo tabinayo. Waxay ka dhigantuun isagoo Allah uu ku yidhi: ii damaano qaad lix arrimood, anigaa janno ku geynaya. Taa unbay ka dhigan tahay ta Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu leeyahay: waa lix arrimood ii damaano qaad, lix arrimood ballantooda hadda qaad, aniguna jannaan ku damaano qaadayaa buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lixdaa waxaa ugu horeeya, nabigeenu wuxuu uhi: usduquu idaa xadathtum, haddaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, haddaad hadlaysaan ood warramaysaan run ku warrama, runna ku sheekeeya. Lianna runtu waa sifadu Allah tabaaraka wa tacaala uu iska leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala baa yidhi: waman asdaqu min Allahi qiila, Ilaahay yaa ka hadal macaan, yaa ka run badan, leanna Allah baa sifada runtanimada iska leh. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: qul sadaqu Allah, Nebi Maxamedow waxaad ku tiraa Allah baa run sheegay ku dheh kuwan gaaladee kula murmaya. Lianna runtu waatay leeyihiine simaadka lagu yaqaano ambiyada simaadkooda iyo calaamadooda weeye. Allah tabaaraka wa tacaala suuratu Maryam meelo badan buu kaga soo celceliyey sifaadka ay leeyihiin ambiyadu, isagoo ka tilmaamaya sifatu sidqi: wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kana sidiiqa nabiya. Allah tabaaraka wa tacaala ambiyada wuxuu ku ammaanay sifatu sidqi buu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku ammaanay, lanna waa simo ay leeyihiin, waa simo uu Rabbilcaalamiin leeyahay, ambiyaduna ay leeyihiin. Sidoo kale waa simaad ay leeyihiin dadka saalixiinta wan wanaagsan. Bukhaariyo Muslim waxaa ka sugan saddexdii nin ee Kacab ibnu Malik, Muraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, maalintii ka hadhayn qaswadii qaswatu Tabuuk, waxyaalahay ku badbaadeen run baa ka mid ah. Kacab ibnu Maalik wuxuu uhi: waxaan ku hamiyey inaan been sheego, 100 goor bayna qalbigayga ku soo dhacday inaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi been u sheego, iyadoo weliba reertolke ay wula taliyeen inaan been sheego, laakiin beentii waan sheegi waayey buuhi. Nebi Maxamed run baan la qaabilay. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku ammaanay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. War dadka Alla iyo Nebi Maxamed rumeeyow, Allah ka baqa, kuwa runta sheegayana ka mid noqda. Kuwa runta sheegaya laga wadaana waa Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarata ibnu Rabiic iyo Kacb ibnu Malik, nimankii ku badbaaday simaadkaa runta ku badbaaday bay ka mid ahaayeen. Haddaad janno doonayso, runta ku dadaalo. Nabigeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Ibnu Mascuud cinda Muslim: calaykum bisidqi buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waa runta ku dadaala, lianna runtu waxay ururisaa ay ku gaadhsiinaysaa khayr oo dhan bay ku gaadhsiinaysaa. Shay biri la yidhaahdo oo weyn oo khayr oo dhan bay ku gaadhsiinaysaa. Haddii khayr oo dhan aad heshana, jannaad heli doontaa. Waana tuu nebigu ku leeyahay: usduquu idaa xadadtum, war haddaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, haddaad doonaysaan Allah tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa inaad heshaan. Runtu afka oo keliya ma ah, waa in dhaqankaagu run sheego.
Dhaqankaagan abuurkaad u abuuran tahay waa inu isaga laftiisa uu ka turjumayo, ruux waa inuu ka turjumayo. Haddii dhaqankaaga iyo waxaad ku tallaabsanaysaa ay iskhilaafaan, ruux waxaad noqonaysaa meel kale u socda, Allah tabaaraka wa tacaala waddadiisana garab marsan. Haddaad doonayso inaad janno gashaan, nebigeenna wuxuu leeyahay markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, runta ku dadaal, ilaa xaaladaha naadirka ah mooyaane ay culimmada muslimiintu ka soo reebeen in markaa iyada been loo leexan karo. Xaalado dhowraa ilaa lix xaaladood ahlulcilmigu ka soo reebeen. Inta kale runta ku dadaal, runtu simaar ha ku noqoto, taasaad Allah tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaamana ugu badbaadaysaa. Taasuuna nebigeenu leeyahay haddaa taa la idinka helo, aniguna jannaan idin damaano qaadaya. Qodobka labaad ee nebigu leeyahay haddaad samaysaan jannaan idin damaano qaadi, nebigu wuxuu yihi ballanta oofiya, jannaan idin damaano qaadi. Haddii aad ballantaan, ballantu waa laba qaybood: midda Allah kaala dhaxaysa iyo midda makhluuqa kaala dhaxaysa. Midda Allah kaala dhaxaysa inaad oofiso marka koowaad oo Ilaahay cibaadaadkiisa aanad dayicin, ilaa Allah ballan baad la gashay. Allah tabaaraka wa tacaala maalintaad ku jirtay dhabarka aabbaha Aadam, Rabbi ballan buu kaa qaaday. Markaasuu ku yihi alastu birabbikum, waa rabbigii ma ahay? Markaasaad qaaluu balaa tiri. Ballantii oofi. Cibaadada Allah tabaaraka wa tacaala uu ku saaray ee salaad leh, ee sake leh, ee soon leh, cibaadadaa oofi oo si fiican u ilaali, laanna waa ballan Rabbulcaalamiin uu ku saaray. Ballanta haddaad ka soo bixi weydo, waxaa tahay ruux ballan buriye ah. Allahna tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaame wuxuu kugu abaalgudi doonaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala naartiisa uu ku geliyo. Ballanta koobaadta Ilaahay kaala dhaxaysa si fiican u soo bax, ta makhluuqa kaala dhaxaysana hagaaji oo islaaxi, laanna taasina waa ballan kaleoo ku saaran, waana tu uu Rabbilcaalamiin maalinka qiyaame kaala xisaabtami doono. Ballanta oofiya haddaad doonaysaan inaad janno gashaan. Nebi Maxamed waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam saddex ruux buu yihi nebigu sal alay wasalam maalinka qiyaame Ilaahay baa odhan doona anigaa haysta, anigaa haysta buu Rabbulcaalamiin odhan doona, anay maxkamadayda maanta taagan yihiin, anigana igama garbixi karaa. Saddexdaa waxaa uga horeeya ruux haweenay mehersaday, bacdigeedna markuu hawshiisii ka dhammaystay isagoon mehersiin iska sii daayey. Ruuxa Rabbulcaalamiin wuxuu odhan doonaa anigaa haysta, igamana garbaxayo, anigaana cadaabi doona buu Allah tabaaraka wa tacaala odhan doonaa maxkamadda Ilaahay marka sidaa loo hortago. Ruuxa labaadna waa ruux ganacsado ah oo dad shaqaalaysiistay, ballan la dhigtay inuu lacag siiyo, dhibidkoodiina aan waxba ka siin, markii dambena iyagoo niyo jabsana iska noqdeen, xoolihiina ka dulmiyey. Kaana Allah baa odhan doona anaa maalinka qiyaamaha ista cadaabina doona. Waxay ku wareegayaan ballantuu makhluuqa la galay buu ka soo bixi waayey, Allahna markaasuu maalinka qiyaame cadaabi doonaa. Haddaad doonayso inaad janno gasho, qodobka labaad, ballanta makhluuqa kaala dhaxaysa iyo waxaad makhluuqa ku kala tagtaan ilaali, taasaad janno ku galaysa. Allah baana Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi calaa lisaani rasuulihi inoogu soo mariyey inay janno lagu galayo haddii ballanta la ilaaliyo. Allah sifaadka muuminiinta fi suurati almuuminiin markuu soo waday, waaladiina hum fii cahdihim raacuun ba Allah yidhi, waa kuwa ballankooda ilaalinaya, ballanka Allah kaala dhaxaya ilaalinaya, ka makhluuqa ilaalinaya intii tamartooda iyo awooddooda ah, maaha wixii awoodda ka baxsan, inta awoodda ah bay isku dayayaan inay Allahna ballankiisa ilaaliyaan, ballanka makhluuqana ilaaliyaan, taasayna ku badbaadayaan. Taasuuna Nabi Maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haddaad ka soo baxdaan jannaan idin damaano qaadaya. Adigaa laga raba, adigu damaano qaad inaad ballanta ilaalinayso. Nabi Maxamed warkiisu waa run, lianna Nabi Maxamed Allah buu inooga soo tabinayaa, Allahna warkiisu waa run, ballantiisuna waa dhab. Wa kaana amru llahi mafcuula, Allah arrinkiisu waa mid la samaynayo, adiguna ha laga helo ballanta. Qodobka saddexaad ee nabigu uri sal alay wasalam, haddaad ilaalisaan ood i damaano qaadaan jannaad leedihiin. Addu lamaana buu nabigu uri sal lay slam, war ammaanada ilaaliya, ammaanada guta, ammaanada ilaali.
Haddaad ammaanada ilaaliso oo damaanada qaado, Nebi Maxamedna jannu damaano qaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Alamaana, alamaana waa qodob aad u muhiim ah. Aakhiru zamaanna aan maanta joogno, ammaanadiina ay si adag u dayacantay. Allah baa ammaanada ina amray, Ilaahay baa ina amray inaan ammaanada gudno oon ammaanada bixinno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat. Allah wuxuu idin amraya, war ammaanada gudta oo ammaanada sideeda u bixiya. Ammaanadu waa laba qaybood. Allah ammaanuu ku saarayoo cibaadadiisan aada gudanaysaa waa ammaano. Jirkan kugu yaalla gebigiisa Allah baa kugu ammaanaysay. Naftani waa ammaano, Allah baa maalinka qiyaama ka xisaabin doona. Xubnahaagan oo dhan waa ammaano, Allah baana ka xisaabin doona waxaad ku samaysay. Xubnahan ma wanaag baad ku qabatay mise shar? Allah baa ka xisaabin doona. Waa ammaanada ugu horraysa ad ilaalinayso. Ammaanada kalena waa ammaanada makhluuqa kala dhexaysa. Hadday makhluuqu xil ku dhiibteen, haddii xoolo iyo lacag lagu dhiibtay, haddii umar agoomaa laguga aaminay, ammaanada ilaali, ha khaa'imin. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, nin acraabiya nabiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalmaha ka mid. Markaasuu yihi, "Nebi Allow, mata saaca? Goormay saacadda qiyaamuhu dhacaysa?" Xadiiska Imaamu Muslim. Nebigu sal alay wasalam waa ka aamusay. Saxaabadu waa yaabeen, war nebigu ma wuxuu karahsaday ninkan wuxuu weydiinaya reer miyiga ah? In muddo abuu nebigu aamusnaa. Markaasuu markii dambe yidhi, "Aabow ninkii i weydiinayey, mata saaca, ninkii i weydiinayey waa kee?" Markaasaa nebiga loo tilmaamay. Markaasuu soo kaco yidhi, "Nebi Allah, waa aniga." Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, "Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca." Haddii ammaanada la dayaco, saacaddu waaba taasba. Haddii la arko ammaanadii oo dayacantay, ummaddii oo cid la aaminaba ay yar tahay, xil lagu aamino, maal lagu aamino, oo dhammaantood ummaddii khaa'imiin ay noqdeen, markaas sug buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saacadda qiyaamana inay ku xigto. Laqad sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu tilmaamay marka qiyaamuhu soo dhawaaday buu nebigu yuri sal alay wasalam, waxaa la waayi doonaa cidba cid wax lagu aamino, cid wax lagu aaminaba waa la waayi doonaa. Waana tan maanta taagan, cid allaba cid la aaminaba waa yar tahay, ammaanadu waa yaraatay, dadkii aaminiintaa waa yaraadeen, dhifdhif bay noqdeen. Waa ku tusinaysa inay noloshani gebagaba tahay, adduunyadana ay dhammaanayso, Ilaahayna xaggiisa loo dhaqaaqayo oo noloshuba wax yar ay ka dhiman tahay. Leanna mar haddii ammaanadii la dayacay, ku wanaag ah, ku waranlaa, mid walba khiyaamo iyo wax uu islaba marinayo, waa arrin ku tusinaysa in adduunyadana ay gebagaba tahay. Nebigeenuna waa kasii warramo, haddaabad aragtaan ammaanadii oo la dayacay, qiyaamo suga buu uhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah marar badan wuxuu inooga digay ammaanada waxaa ka soo horjeeda oo akhlaaq xuma oo khiyaano ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allah, laa takhunu Allaha walrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War dadka Ilaah iyo Nebi Maxamed rumeeyow, ammaanaadkiina ha khiyaaminina. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkii ha khaa'imina, haddaad iyaga khiyaamtaan, ammaanadiinana waad khiyaami doontaan. Leanna Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ninka ku xidhan ba ammaano ilaaliya. Ruuxa Allah iyo rasuulkii ka amar qaadanaya, ammaanana ay dhibtaa, ammaanana ay damaqdaa. Ruuxaan Allah iyo rasuulkiiba eegaynin, wax ka dambeeyana aansan waxba ka ogeyn, isagu ammaanana eegi maayo, dhammaan buu sidaa iskaga wada hor keenayaa, wax alla wuxuu ilaalinayana male. Ammaanada ilaali haddaad doonayso in janno Allah tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaama kugu casuumo. Qodobka afraad uu nebigu uri ii damaano qaada, ana jannaan idiin damaano qaadayahay. Ixfaduu furuujakum, xubinkiina taranka ilaaliya, macaasida iska ilaaliya, xumaantu yaysan dhexdiinna ku faafin, ilaa xaasaskiina iyo wamaa malakat aymaanukum mooyaane, inta kale macsiyada iska ilaaliya. Lianna hadday ummaddan ummad macsiyo noqoto, xanuunada dhexdooda ku faafa, balaayaadka iyo masaa'ibtuna dhulkooday ku soo degaan. Ummad nasata maaha ummaddani haddii zinadu dhexdeeda ku faafto iyo macsiyadu toona.
Idan furuujtiina ilaaliya buu ayuu leeyay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu, anna jannaan idin damaana qaadaya. Allah tabaaraka wa tacaala ummadda mu'miniinta ah ee jannada uu ku casuumi doono ee Rabbulcaalamiin yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwa Ilaahay yidhi jannadaba iyagaa dhaxli doona, jannaday dhaxli doonaan. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, firdowsay dhaxli doonaan. Waayo waa waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa xubinkooda taranka ilaalinaya. Jannaday dhaxli doonaan waa jannadee? Waa jannaduu Nebigu yidhi haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan fas'alu lfirdows, Ilaahay firdowsa weydiista. Jannooyinka janno ugu sarraysa ee ugu qiimo badan ee Nebigu yidhi taa Ilaahay weydiista, taasaa la siinayaa ruuxa xubinkiisa taranka ilaaliya. Xubinkaaga taranka ilaali haddaad doonayso inaad Rabbilcaalamiin janno uu kuga casuumo, haddaad doonayso damaanadii Nebi Maxamed inaad hesho maalinka qiyaame, ilaali. Qodobka afraad ee Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi haddaad ilaalisaan jannaan idin damaano qaadaya waa indhaha laaba, qadulbasar, indhihiina laaba, macsiyada ka laaba, xumaanta u fura. Haddaad taa samaysaan damaanadii Nebi Maxamed baa ku xigtoo janno ah. Qadulbasar, war indhahaaga laab, la'anna indhuhu waa aaladda keli ah ee sabab u ah inuu qofku macsiyo xumaan uu ku dhaco. Lianna waxa indhahaagu qabtaan si toosay qalbiga u galaan. Hadday qalbiga galaanna qalbigiibaa rogrogaya, hawshaasuu u nidaamin lahaa u fulin lahaa buu isku dayaya. Aakhirkana waxaabaa ku xigtay in macsiyo xumaani dhacdo. Qadu lbasar, indhaha laab. Allahna tabaaraka wa tacaala muuminiinta wuxuu ku yihi qul lilmu'miniin, waa ragow, indhihiina laaba, yaquduu min absaarihim, furuujtiina ilaaliya. Indhaha lagu horeysiye furuujta, lianna indhahanaaba sabab waa furuujta inay macsiyo sameeyaan. Allah dumarkana waa furay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, dumarka mu'minaadka idinkuna indhaha laaba. Labadaba waa la isku xisiiyey. Indhaha laaba haddaad doonayso ina Allah tabaaraka wa tacaala damaanadiisaad hesho. Indhaha waxaa laga laabaya xumaan oo dhan, maaha zino, maaha gabadh qaadan, maaha waxaasoo keliya maaha indhaha laga laabo. Dhammaan wax kasta oo Ilaahay uu nacib yahay indhahan yaysanba arkin, yaysan eegin, yaysan ku mashquulin. Ilaahay khayrkiisa iyo kitaabkiisa ku daawo. Indhaha maxaa lagugu sameeyey? Allah maalinka qiyaama waa ku weydiin doonaa indhahan, dhagaha waa ku weydiin doonaa. Kitaabka Rabbilcaalamiin ku daawo, kitaabka Ilaahay ku eeg, kitaabka Ilaahay ku akhri. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala indha ku siiye waa nimco min Allah, waa nimco weyn. Nabigeenuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaame waxaa jannada la siin doona uga horeeya ruux Ilaahay uu ka qaaday labada indhood haddana ku samray. Labada indhood oo wax qaali ah, jannaa lagu galaa. Kuwii janno lagu mutaysanay buu Ilaahay ku siiyey, nuur buu Ilaahay kuu geliyey, saa fiican baad wax ugu arkaysaa. Walaalahaaga qaar maanta waxba ma arkayaan, Allah baa ku siiyey, macsiyaha ku eegin, kitaabka Rabbulcaalamiin ku daawo, khayrka Ilaahay ku daawo, Ilaahay wanaaggiisa ugu shaqee. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yihi haddaad damaano qaadaan jannaad helaysaan, gacmihiina laaba, kufuu aydiyakum, gacmihiina laab. Oo maxaa laga laabaa? Xumaan oo dhan ka laab, inay wax xadaan ka laab, inay wax istaba mariyaan ka laab, inay balaayo kala qaataan ka laab, inay ummad dhibaateeyaan ka laab. Gacantaadu yaysan sabab u noqonin inay ummadda dhibaatayso, ummaddana ay waxyeesho. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala ummadda muuminiinta ka hor intuusan jihaadka u cilaamin, Allah wuxuu ku yuri qul kufuu aydiyakum, gacmihiina laabta. Oo gacmaha loo laabanayaa waa maxay? Gacmaha laabta laleeyahay bimacnaa ummadda ha ku dhibaataynina, leanna qofka waxau ku dhibaateeyaa waa gacmaha. Qof muslim ah ama qof gaal ah oo aan Allah uu ku fasixin marnaba ha dhibaataynin, gacmaha weyna dhibaato u gelin. Leanna gacmuhu waa waxyaalaha ugu weyn ee ummaddu ay dembi ay ku shaqaysato. Bimaa kasabat aydi nnaas baa Qur-aanka ku badan. Waxay gacmihiinu shaqaysteen, waxay labadiina gacmood faleen, oo ma labada gacmood oo keliya sorigan jirkaaga oo dhana, labadana sabab u ah, labadana xumaanta oo dhan sabab u ah. Lixdaa arrimood Nabigeenu wuxuu leeyahay: ii damaano qaada, ama jannaan idiin damaano qaadiyo. Runta sheega, ballanta oofiya, ammaanada ilaaliya, indhaha laaba, gacmihiina haysta, furuujtiina xafida. Lixdaa arrimood haddii la idinka helo, ana jannaan idinba damaano qaadiy uu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lixda arrimood waa lix arrimood oo ku dul wareegaya khudbadda khudbaddan ka horreysay. Akhlaaqda wanaagsan bay intuba ku dul wareegayaan. Waxaan ku soo ururaya, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waa waxyaalaha lagu liibaano. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lixda arrimood waa lix arrimood oo ku wareegaya akhlaaqda wanaagsan. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa akhlaaqda inuu inoo hagaajiyo. Lixdaa arrimood ee nabigeena inoo damaano qaadayna, damaanada nabigeena inaan ku dhaqanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ilaahayna inuu noo fududeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed.